Qofkii u horeeyay intuu gacantay qabto miidiya i keena idhaa raadiyaha ka hadal, waxaan u hayaa abaal gooniya, abaar balah. Waxaan ku faraxsanahay muddo kabacdi inaan maanta la kulmay tiimkaygii saxaafadda oo maaragtay aan muddo wada shaqaynaynay. Markaan ka soo gudbo, waxaan hambaliya idhaa raadiyaha ka hadal, waxaan u hayaa abaal gooniya, abaar balah, intaba waan u hayaa. Waxaan leeyahay Axmed, guulayso. Ma ilaawi doono abaalkuu noo galay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee gacanta i qabta markaan raadiya ka hadlayay oo idhaho raadiyaha ka hadal, ku soo dhawow saxaafadda. Waxaan rajaynayaa abaalkaas iyo mid ka weynba maaragtay inuu dadka markuu noqdo xildhibaan nagu soo dhoweyn doono booskaas oo oran doono soo gala xildhibaanada. Marka waxaan rajaynayaa Axmed Cawiil inuu guulaysan doono insha Allah 100%. Beeshana waxaan leeyahay nagu maaragtay sima Axmed inaad noo ogolaataan.